xabadii laga dheereeyey. Caruurtii markay dhaleenna waxaa la sameeyey ilmihii dad kalaa la siiyey. Sidaan usoo Allah wasigan kula hadla, waxay ugu tiri wax kasta waxaa iga dar ceebta wiilasheeda ku dhacaysa. Ayadoo karnaag waxeeda iyadoo halkaas samaysatay. Waxay kaloo sheegtay inay free will ahayd. Waxaan ku iri Soomaaliya free will, marka wiilashaadu ma free willka macnaha siiyey inay gabadhay doonaan la seexdaan? Gabadha Soomaaliyada free will wiil eedada kula seexan karto xaafad kula noole, xagee ku nooshahay? Marka gabadha waxay sheegaysa oo dhan Ilaahay baa shaahid, hadal intaasoo beeno ku haysta. Marka dadkan dhaqankan baa gardaduubay oo gardaduub u haya oo diin iyo xaq iyo bini'aadnimo wax kasta ka indha qabtay. Markaan ku noqdo taas, marka taas aragtan baan leeyahay, sorry, wixii kugu dhacay kaliga ma ahani. Tons of Somali girls like you ay ku dhacda 24 hours, kamana hadli kartid oo dhaqankiibaa ku gardaduubaya. So you have two choice: inaad ka baxdid dhaqanka oo tira "I don't care", oo aad ka baxdid communitygan aanu ka dhalanay dhaqankooda, oo aad tira aniga iyo Ilaahay xaqa, dee inaad la huursatid oo wax kastoo kugu dhacaba aad oppressed noqotid oo labadaas un, because dee qofka sharcina kaa celin mayo, diinna kaa celin mayso, shareeca islaamiyada meesha ma jirto. Taas taasaan kaga baxayaa.
Horta nimanka Soomaali ha asma
Let me talk about, let me finish gacalo. Markaan ku noqdo yartaas Zahra.
I'm sorry guys, aniga waan sii degayaa.
Zahra, iska tag walaal. Zahraan ku noqonaya, Zahra Haashimay, thank you. Qof Suuriya yaqaan caawa halkaa inuu fadhiyo oo meeshii aan ka iman kusoo qoray, thank you so much.
Haddaa deganeed.
Magaalada Suuriya la yiraahdo iyo Carabta oo dhanba siday u badan yihiin lagama yaqaan kufsiga dhaaftay qof xitaa la fuduuliyo. Gabar ma nin fuduulin karo? Lama. Ninka gabar fuduuliya waa 30 years.
Ya.
It's not kufsi, it's not a kufsi, it's not taabasho, it's not a taabatid. Xitaa inaad ku tiraa waa qurux badan tahay, inaad u qaqaayo sidoo qamaasaad indhaha babedeshada waa 30 years oo xabsi ah. Ama Christian ahaw ama Jewish ahaw ama Muslim ahaw ama Shiica ahaw, waa 30 years.
No, Carabta waxaa ma yaqaanaan, Carabta waa kala dambeeyaan.
Nimanka haddaad dharka xitaa iska dhigto, xafar xirato, ninka saa aad ugu meeraysatid oo sanka ka kortid oo dusha ka kortid, ninku kuma dhaco, ninku gacantaada ma qaban karo, ma dhihi karo.
Dhaqan bay leeyihiin, ha, dhaqan bay leeyihiin.
Hadduu xitaa hadduu masiixiyo daydgaraynaysid, haddii gacantiisu kugu dhaco, kule maa tuaaqizini, ma raaliyaad gacantaydaa ku taabatay, ma waxbay kuu geysatay? Xitaa adigu waa inaad ku tiraahda, xitaa ninku inuu ku hagareeyo waa inuu kaa qaata xisaab uu ku yidhaahdo miyaan maanta ku hagaray karaa? Haddaa ku tiraa laa, weliga kuusoo dhawaan mayo. Hadduu doono dadaan diin lahayn Suuriya jooga ciidda ka badan oo hawaayiin iyo ilaahiyiin wax la dhaho 100 diin oo ma garanaysaa xama.
Maya, Siiriyaanka waa dad aad u akhlaaq badan, waa aad iyo aad u akhlaaq badan.
Jidka bartankiisa seexto, isqaawo, dharka dhigatid, nin ku dhacaawo ma jiro. Waxa weeyaan Suuriya keliya ma ahane, waa dowladaha islaamka ee caalamka ka jira 99% weeyaan.
Haa, maya, Suuriya nimankan barbarka iyo carabaha kale ayagaa ugu akhlaaq badan. Mhm.
Waxaan xasuustaa 2001 iyo two, waxaan xasuustaa wiil gabar, nin wiil gabar iyo wiil jaamacad dhigay, wiilaa gabar fuduuliyey. Wuu waxbuu ku yiri teleefonadan iyo social mediahan iyo waxaanu ma jirin. Waa loo soo sheegay, walaalkeed baa soo baxay gabadhaas inay garataa u malay meel yar la yidhaha saaxat masaakin barsi la dhihi jiray. Wuu midi intuu qaatay gabadha walaasheed qarjifo midibu halka dhu.
Haa, masaas. Mhm.
I was xaadir, I was teenager, I was la taagnay, indhahay soo dayaayeen. Maxaa la sameeyey? 6 months aa la xiray. Waxaa samaysaa la sharaf walaashaa difaacatay. Marka kama dhici karto, it can't even happen inuu fuduuliyo. Dharkaad doon dhiganaysaa, dabagaab baad xiranaysaa, maba dhici kartaba, maba dhici karto taa walaal.
Mindi gabadha maxaa tiri? Mindi buu ku dhuftayaa.
Wiilkii wiil yaroo reerku masiixiyiin ahay. Marka waxaa loo soo sheegay mar walba inuu u qaqaawiso gabadha yar, u qaqaawiso walaashiisa. Reerku masiixiyiin ay ahaayeen, gabadhuna masiixiyiin ahayd, ninkuna masiixiyuu ahaa. Marka jaamacaddaa looga sheegay, wiilkuna jaamacadka uu dhiganayay waa loo soo sheegay, basuu kasoo daba raacay. Telefoonka maarta call boxiska waa taqaaneen dadkiina garanaya, telefoonadii darbiga ku jiro dirsa jiray buu ugu yimid, feer buu ku dhuftay halkaa dhunta, midi gabadhii ku dhintay. Waa laga qaaday cashar wax isagaa price lagu jiray. Waxa la "Thank you, you did a great job." Gabar dambayso xitaa ma una taaban, uu naftu markasta uu dhibi jiray. It's not a good thing gabadha la dilo. Amnaa barowin oo nafta Ilaahay baa xarima nafta in la jaro. Iyo hadday isqaawiso iyo hadday niikiso, inaan qof nin bini-aadan oo adduunka saaro inuu saa u eegi karin. Marka Suuriyiintu ma muslimay wada ahayn? Maya, dad waxay ahayd ilaa 35 iyo dhowr diimood lay ahaayeen. At the same time waa impossible kufsi aad ka hadashay. Hadda dagaal ka dhaco Suuriya, wixii dee argagixisa ee balaayo lagu soo daayay, ilaa haddayna ka dhicin. Familiga ayaa weli degan, ilaa haddayna ka dhicin, mana ka dhici doonto, because gabdhaha rag baa la dhashay. Gabadhaa walaalkeed nin aqaaqaayo, rag baa la dhashay oo rag baa dhalay.
Haa, maya, qabiilkaa difaacanayo, qabiilkaa difaacanayo.
Marka waan ka baxay, aan mar laba aragsanay, aad iyo aad baan noqonahay aragsanay.
Waa lagu qabaa.
Waa
Allah yacawid yaa rabbi, Ilaahay qalbkaada ha kuu daaweeyo, laakiin you're not alone, you're not alone.
Amiin, habaryar gacaliso, Allah ku ilaaliyo, habaryar. I hope you seek help and maaragtay therapy iyo wax inaad doorato doonato, Ilaahay idinkii caawimo. And may Allah subhanahu wa ta'ala heal you, habaryar, and bless you and protect you. I'm very, very sorry to hear that.
Sorry about that. Sorry.
Hadba adigii baa lagu soo wada guntanaya. Marka it's truly maaragtay unfortunate, and may Allah maaragtay give you peace, habaryar, Ilahay idankii. And reach out to me. I'm here for you anyway, maaragtay shape or form I can help you, habaryar. If you even need someone to talk to, your information will always stay confidential and your identity. I'm deep, habaryar. And Sahra, maxaad kusoo gabagaban lahay? Waan tegayaa, maqrib baaba iisoo galay.
Insha Allah abay, isku day inaad hadda kadib safetygaada ilaaliso, akhriso buugagta psychologyga, la xiriir therapy. Intaa tabartaada ah iska ilo wixii kugu dhacay. Kolley waan wax xanuun badan lama iloobi kara, laakiin si aynan noloshaada u istaagin meeshaas. Marka Ilaahay baan ka baryayaa dadkeena Soomaaliyeed inuu xaqa tuso. Qof walba oo isbadbaadin karno isbadbaadiyo. Family walbana waa inuu asaga gabdhihiisa badbaadsado, laano sharci ma jiro iyo dhaqan midna. Marka waa inuu qof walba ilmihiisa ka warqabo, asaga uu badbaadisto.
Maanta shalayta waxaa lay sheegay, wallahi I'm very hopeful shalay iyo maanta iyo
Waa ka baxaa. Maca salaama, everyone.
Maca salaama gacalo. Inta aan qaylinayno isbedel xoogaa wuu soo yar muuqmuuqdaa, because shalayta gabadha yar yaroo Hargeysa joogtaa waxay ii sheegaysay haddeerto nimanka dareewaladaa la iskama hayar gareeyo. For example, carruurta iskuullada ku kaxaynaya, baabuurta ku kaxaynaya, caqilkoodaa lala soo hadlaa. Muxuu ahaa, hadday gabdhaha hadda la hire gareeya, macalimiinta maaragtay, macalimiin iskuul ama macalimiin dugsi xataa gabdhaha hire gareeya. Communityga intii isku dhowba macalin bay wada qabsadaan, and then guriga loogu dhigaa. And so waxaa kaloo la bilaabay bay tiri haddeer dadkii inay ehelkii laysku dul noolaa, maaragtay, awel ila guriga 95% of SA waxay ka dhacdaa, moogtahay, guriga dhexdiisa.
Ha, qaladka ugu weyn waa taas, inaad dad ilmihii ay qariib kala yihiin guriga ay buuxaan oo mataqaan aan la kala ilaalin karin. Diintana ma ogola taas.
Exactly. Marka hadda waxay tiri dad badani waxay sameeyaan hadday awoodi karaan qol bay u kirayaan inamada walaalahood iyo ehelka iyo dadka kale, ama dadka inamo kalaa lala doontaa. So things are slowly changing.
Waa wax fiican, ha.
Ah, marka that's hope. Intaasiba waa wax dhan, ma garatay?
Waa wax dhan, ha, waa wax dhan.
But at the same time, haddaan laga hadlino hayay la odhan lahay, maxaa dhici lahaa? Nothing.
Maya, waa in laga hadlaa, waa in laga hadlaa. Fiiri, waxaa kusoo gabagabeynayaa suurat Yaasiin. Qof walba aqriyo oo jecel, aayadda 19aad ilaa 27aad waxay ka hadlaysaa shaksi isxilqaamay oo tegay meeshii saddexda nabi loo diro oo dadkii la kari waayey. Intuu ka tegay magaalo kale tegay dadkii oo yiri, "Maad maqashaan waxa la idiin sheegaayo?" Marka wadaadadu waxay ku leeyihiin waxay ku tusaysaa in qof walba uu isaga isxilqaami karo oo xumaanta in uu dadka u sheego inay waxaan xun tahay. Adi qofka ma celin kartid, laakiin waa inaad u sheegto oo dhahdo, "Shaygan waa xun yahay, ha laga haro, waxaan wax fiican maaha." Marka ma laguma dhihi karo waaya uga hadlaysaa arrimaha guud oo mujtamaca oo dhibaatooyinka ka jirto, social problemka, waxaan kufsiga iyo caruuraha la dayacayo iyo dhibaatooyin kale oo aad u fara badan. Lagama hadli karo, macquul maahan. Haddaan laga hadlin dadka isma bedelayo, soo maha? Diintii baa noo sheegtay inaan ka hadalno, si guud u hadalno, shaksi lama soo qabsanayo, laakiin at least in wax laisu sheegaa oo la dhaho, "War waxaan ha laga haro, idinma fiicneen," because akhlaaq darrada dadka way baabi'isaa.
Exactly. Midda kale dee sidaan ku ogaanaynaaba xumaantu inay jirto, xumaantii ila xumaantii oo iska socota ayaan u haysanaynaa inay wanaag tahay.
Ha,
Deetana marka dambe waxaa la gaarayaa heer ay caadi inoo noqoto, which we really have reached that already. Waynu gaadhnayba heer ay xumaanta inay caadi tahay.
waan gaarnay pointigaas already. Mhm.
Gabadh baa su-aal fiican hoos nagu weydiisay, Farxiyo. Farxiyo weli weydiisay. I know you need to go, Farxiyo. Farxi aan waxay dhahday aan maxaad advice siin lahayd gabdhaha experience-ga noocan ah oo kala soo mara, I guess victims of rape or child abuse?
Adigu adaaba the mental health specialist eh, inkastoo aniguba social work ahay, laakiin you're mental health specialist. U sheeg adigu maxaad odhan lahayd?
I will. Farxiyo, soo follow garay. I actually need to connect with you in Aan walaale, waxaan oran lahaa gabdha, any victim, horta qof kasta oo sexual abuse and sexual rape soo mara, and they take some time to process what really happened. Sometimes maba ogidba waxaan ilaa wax ku trigger garayaan that actually this happened to me that many years back. Marka first time markaad ka hadlaysid, really think about it and kala hadal somebody that you trust. I would highly recommend a professional, dadkan counselorska, therapistka, mental health and people that are in the field, mise hooyada oo isku dhow yihiin, mise walaasha, qof familkaaga oo aad iyo aad kugu dhow, aad ku kalsoon tahay oo aaminsan tahay, mise dadka dibadda professionalka ah waxa ku takhasusay. Laakiin don't open up randomly to people that have no knowledge of what that might look like for them, because tomorrow ma u baahnid adigiyon weli openly diyaar u ahayn, raallina ka hayn inaad ka hadasho, inuu wixii kaasii hormaro oo more problem kuu cause gareeyo iyo more triggers to the point that aad isqarisid, guriga ka bixi weysid, shame dareentid. So always reach out to professionals or people that you trust. And once you accept wixii kugu dhacay and you don't see yourself as a victim anymore, then you can feel free and talk to whomever you want to talk to. That would be my advice.
Masha Allah. And qof baa wuxuu soo qoray, "You only talk about woman problems. What about men, boys ama sons that get abused?" Wiilashaba waa ka hadalaa. I talk about wiil imisaan anigu lahaa. Hadday gabdhaha maalin dhow baa lasoo dhaafaya, wiilashaa loo gudbaya. I talk about boys all the time. It's the only difference waxay tahay boys ma yimaadaan oo ma sheegaan. Boys waxaad the next thing we aynu aragnaa, we knew inay dhacaysay, inay dhacdo, and then waxay inoogu xigay waxay tahay iyagii oo hadda TikTok iyo meel walba taagan oo le waxaanu nahay nimankii maaragtay aqoomaluud noqday.
Same goes.
Unfortunately.
Same goes for the boys too. Even the wiilasha ay qaataan a lot longer to come to terms to what really happened to them. It's still iyaga laftirkooda processka gabdhahun bay raacayaan, somebody that they trust or a professional. And first of all, reasonkan waxa weeyaan aan dhinaca ugu riixayo inay iyaga mental healthkooda iyo emotional well-beingkooda protect gareeyaan, informationkooda qof safe ah kaliya la share gareeyaan.
صحيح.
Absolutely. Ilaahay xaqayna tuso, khayr iyo badhaadhaan idiin rajaynaya ilaa iyo kulankeena dambe.